Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii Sabtidii ka hadlayay furitaanka baarlamaanka ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo hadal uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku aqbalay in dib loo bilaabo wadahadaladii. Madaxweyne Farmaajo waxaa khudbadiisii uu ku sheegay sidan.
Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin, waana soo dhowaynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay inaan dib u bilaawno wadahadalladeennii. Wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad.
Haddaba xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inuu madaxweynaha Somaliland aqbalay wadahadalada labada dhinac mid siyaasadaysan. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Qadar Maxamed Cakulle.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee UCID Yuusuf Kayse ayaa u sheegay VOA in hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku sheegay in wadahadallada Somaliland ay aqbashay uu kaasi yahay mid siyaasadaysan oo madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo, waa sida uu hadalka u dhigay xogayaha UCIDe, in dib loogu soo doorto.
Mowqif ahaan UCID ahaan waataanu aaminsaneyn marka hore, sidaa meelo badan ka aragteen, guddoomiyaha xisbigu wuxuu caddeeyey inuu waktigii kambeynka galay in awooddii dowladda madaxweyne haysta aynu wadahadalkii la bilowno, laakiin sabab maanta aynu la hadalnaa aanay jirin. Waa fikirkii UCID buu ahaa, laakiinse markii labada guddoomiye ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigu isla eegeen, waxaa la isla gartay intaan doorashada Soomaaliya abaabulkeeda la gelin before inuu Farmaajo caddeeyo af iyo qoraalba in wadahadalka Somaliland Soomaaliya ay ku xirantay shardigaa ah inuu caddeeyo Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya si wadahadalkii u bilaabmo. Marka taasina ma muuqato. Waa mid kale waanu caddaynaya shacbiga. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aynu leenahay aftidii dadka loogu codeeyey, qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa, farqadiisa labaad iyo koowaadba waxay sheegaysaa in awoodda shacbigu leeyahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland awooddiisuna waxa weeye in karaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihin. Taa macnaheedu waxa weeye shacbigana wuxuu goostay go'aan kaba dambaysa oo ah inuu madax bannaanidiisa helo. Wax alla waxa laga bedeli karaa meesha qofna iyo qof iyo kooxa toona waxba kama bedeli karaan, waa go'aan shacbi weeye. Marka waxaan u arkaa uun imanka Farmaajo inuu kambaynuun ku raadinaye, laakiin arrintaa uu golayaashiisa been u sheegayo, laakiin dee wax waliba waa cad yihiin. Arrintaa wax alla wax Somaliland ay kala og tahay iyo waxay kala socotaa midna ma jiro, wadahadal lagu heshiiyena ma jiro. Go'aankuna wuxuu ahaa inta ka horreysa kambeynkiisa inuu ummadda u caddeeyo in laba dal oo kala madax bannaan oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaha ay wadahadalka bilaabayaan.
Geesta kale, xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Xuseen Aadan Cadde ayaa u sheegay VOA in hadalkaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka sheegay golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in madaxweynaha Somaliland uu aqbalay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya uu hadalkaasi yahay mid siyaasadaysan oo sida uu sheegay xogayuhu aan Somaliland xilligan anfacayn, maadaama dowladda Farmaajo hogaamiye wakhtigan cimrigeedu gaaban yahay ama doorashadii ku dhowdahay.
Horta marka hore wadahadalkan Soomaaliya markan ay hadlayso, ay dee ka hadlaysa arrimahan ay ka hadlayaan, waxay sheegayaan dee in meel wanaagsan ay u marayaan. Se waxa weeyaan dowladdan Soomaaliya maanta ay ka dhisanay dee waqtigeeda horta waa sii gabaabsi weeyaan. Dowlad geli kartana maaha, mandate bay haysataban maaha. Waqti waa barnaamij ama dee sidan u hadlayan wax nooc min campaign oo kale weeyaan. Dee loomana baahna haddii wadahadal uu socdo ama la wada hadal jiro inuu campaign ka dhigo madaxweynaha Soomaaliya oo campaign dee u isticmaalo. Ta kale waxa weeyaan abaal muu dhiganin Somaliland, abaal umuu dhiganin madaxweynaha Farmaajo. In la hor fadhiistana anigu horta waaba jecliba in gebigiisaba la hor fadhiisto, waayo ninka dee quutal daruurigii xitaa ka hor istaagay shacabka Somaliland, cidda hor fadhiisanaysa dee waa cid maaragtay anigu aan qabo inay hoos isu dhigayaan. Ta labaad, dee goonistaagga Somaliland ummad baa gaadhay oo dee shacab dhan baa dee qaatay inay gooni dee dib ula soo noqdaan dee xornimadoodii ama dee madax banaanidoodii ka tagta ee muddada 30 sannadood u dhoweed ka maqnayd. Shaksi quraata Muuse Biixi madaxweynaha.
Walaa kuwii hore walaa kuwa dambe qof bedeli kara shacabka go'aankiisa ma jirto. Dowladda Soomaaliya iyo waxaan dhex ergeda Qaramada Midoobey dhex isdhex yaacayaana de shaksi un bay la hadlayaan iyo xukuumadun bay la hadlayaan, se wax ay ka bedeli karaan shacabka go'aankii shacabka ma jirto.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.